بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa waxyaabahan ka soo hadlaynay axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta Ramadaanka. Haddana waxaan qaadanaynaa markii bisha la khatimaayo Ramadaanka waxyaabaha la jideeyey ayaan meeshan ka bilaabaynaa gebagabada. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, alladii tatimu binicmatihi alsaalixaat. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ayay ku taam noqotaa. Nicmada Ilaahay waxay ku taam noqotaa Ilaahay mahaddiisii. Maadaama Ilaahay nicmadiisa ay ku dhammaystirmayso in lagu mahdiyo, waxa waaye wax kasta oo adduunyadan yaalla, likulli mawjuudin fii haadihi dunyaa, adduunyadan wax kasta oo yaalla, zawaalan way dhammaanayaan. Taas horta qof kastaba inuu ogaado, wax kastaoo adduunyadan korkeeda yaalla way baaba'ayaan. Walikulli muqiimin intiqaalan, qof kasta oo muqiima adduunyadan hadda joogana waa intiqaalan, wuu guuraya. Marka taas maxaa loogu talagalay? Liyactabira bidaalika ahlu iimaan, dadka iimaanka leh inay ku cibro qaataan. Markay cibro qaataan ma iska fadhinayaan? Maya. Fa yubaadiruu bilacmaal, waxay ku dhaqsanayaan acmaal. Maadaamuu fii zamani alimhaali, maadaama ay ku jiraan zamanka sugitaanka, weytinka ay ku jiraan oo bixitaankii inay sugayaan, inay ka faa'iidaystaan. Walaa yaktaruu bituuli alaamaali, dadka mu'miniinta waxaa la rabaa inaysan ku kadsoomin aamaalka iyo ididiilada oo dheer, ididiilada aad dheeraysanayso, intaasaan noolaanayaadana oo aadan ku kadsoomin. Taasi waa mid waayo. Midda kale, waxaa la rabaa qof kastaba inuu ku fekero fii surcati muruuri alayaali waalayaam. Maalmo dhow ayaan sugaynay Ramadaan, haddana waxaad arkaysaa meeshuu maraayo. Marka qof kastaba inuu ku fekero fii surcati muruuri layaali, habeenahasay u socdaan ay u socdaan, wal ayaami, maalmahasay u qulqulayaan ay u maraayaan, qof kasta inuu ogaado. Waxaad kaloo meeshaad ka ogaanaysaa annahaa tanqusu bimuruurihaa acmaarakum. Maalin ku dhaaftay iyo habeenku dhaafayba wuxuu naaqusinayaa cimrigaagii. Wa tadwii biha safaa'ifu acmaalikum, maalin kasto iyo habeen kasta oo ku soo dhaafta waxaa la duubayaa oo lasoo laabayaa camalkaagi, warqadihii lagu soo qoraayay waa lasoo duubayaa. Marka sidaas darteeda waxaan iskula dardaarmaynaa in aan ku dhaqsanno oo aan ku degdegno Oo aan ku orodno attawba, Ilaahay inaan u toobad keenno, iyo acmaal saalixaad inaan la imaanno qabla inqidaa'i alfursati asaanixa, fursaddan hadda aan haysanno oo nolosha ah inta aysan naga dhammaanin. Wayba dhammaanaysaaye, maalin walba qof bay ka dhammaanaysaa, maalin walba qof aad taqaanay ka dhammaanaysaa fursadda. Adigana maanta fursad baad haysataa, inta aysan kaa dhammaanin ka faa'iidayso. Waxaan ahayn shalaydii dhoweyd, waxaan ka sheekaynaynay mar dhow tastaqbiluuna shahra Ramadaan almubaarak, waxaad qaabili doontaan bishii barakaysaneen Ramadaan ayaan isdhehaynay. Waxa waaye sidaan ku soo dhoweynaa ayaana ka hadlaynay. Maantana waad arkaysaaye, waa sogootin, way dhaqaajisay. Tawaddacuunahu murtaxilan cankum bimaa awdacawtuhum, way raratay Ramadaankii, wuu rartay, wuu idinka tegey, waxyaabihii uu idinku dhaafay wuu ka tegey. Shaahidan calaykum bimaa calimtumuuhu, markhaati ayaad ka tihiin waxaad idinka aad og tihiin. Dadku waa laba marka. Fahanii'an liman kaana shaahidan lahu cinda Allaahi bilkhayri. Ramadaankii waa naga tegayaa oo waa dhaqaajinayaa, wuu socdaa, waa gebagabadiisu waay. Waxa waaye wix allaale wuxuu idinkaga tegaayo markhaati ayuu yahay, waxaad camalfalaysa ayuu markhaati ku yahay. Waxa awguuriya leeyahay fahanii'an liman kaana shaahidan lahu cinda Allaahi bilkhayri. Waxa awguuriya leh oo wax loo bogaadiye leh qofkii markhaati u noqdo khayr, markhaati ugu noqdo. Shaafican lahu bidukhuuli aljanna, waxaa wanaag iska leh oo guulaystay qofkii u shafeeca oo Ramadaanka jannada uu geeyo, wa cidqun min annaari, naartana ka xoreeyo. Waa midkaasi awguuriya aan leenahay. Ilaahay kuwaasi oo awguuriya la leeyahay Ilaahay ha nagu dare. Wa weylun, halaag iyo rafaad waxaa u sugnaaday liman kaana shaahidan calayhi bisuu'i saniicihi, waxa u hoogay oo gablamay oo khasaaray qofkii Ramadaanka markhaati ugu noqday xumaan, xumaan uu sameeyey uu markhaati ugu noqday. Shaakiyan ilaa rabbihi, rabbigiisu ku dacwooyey. Ramadaanka qofka uu dacweeyana way u dhammaatay. Shaakiyan ilaa rabbih min tafriitihi fiihi wa tadyiicihi, oo uu ku dacweeyo gaboodfalkii uu Ramadaanka uu soonka uu ku sameeyey iyo dayacii uu dayacay, uu kugu markhaati kaco oo markhaati uu kugu noqdo, abukaato uu ku noqdo, wakiil uu ku noqdo, looyar uu kugu noqdo oo ku dacweeyo. Muxsinan fii shahrihi. Marka fawaddacuu shahra Ramadaan waalqiyaama bilkhayri khitaamin, gebagabadiyaa lagu jiraaye, shahru Ramadaan ku sogootiya. Wax waaye soonka oo aad ilaashataan, soonka oo aan wada ilaashanno, qiyaamka, salaatuleylka, khayru bikhayri khitaamin, gebagebo wanaagsan. Maxaa yeelay fa ina alacmaala bilkhaatimi bilkhawaatim, acmaasha waxaa laga fiiriyaa gebagabada. Faman kaana muxsinan fii shahrihi fa calayhi alitmaam. Qofkii bisha soo dadaalaya oo ahaa qof muxsin ah oo cibaadadiisa ixsaan ku samaynayay, faman kaana muxsinan, qofkii muxsin ahaa, fa calayhi alitmaam, waxa waajib ku ah inuu dhammaystirto. Waman kaana musii'an, qofkii bisha markii la soo gaaray xumaan samaynaayey, faman kaana musii'an, qofkii xumaa wixiisa oo dhan xumaan ahaayeenna, fa calayhi bitawbati waalcamali asaalix, waxaad laasimtaa oo aad ku dhegganaataa toobadkeen iyo camal wanaagsan inaad la timaado. Taasi waa mid waay. Fa yaa man baqiya lahu min alayaami Fa rubbamaa laa yacuudu calayhi Ramadaanu bacda alcaam fii maa baqiya lahu min alayaami. Qofka inuu toobad keeno, camal saalixana uu ku gebagabaysto, uu ku wado maalmihiisa u dambaysa. Waxaa dhici karta inuusan Ramadaan uusan dib dambe uusan kugu soo noqonin. Ramadaan inuusan dib dambe inuusan kugu soo noqonin ayaa dhici karta, kii kuu dambeeya inuu yahay. Fakhtimuuhu bikhayrin, khayr ku khatima. Wastamiruu calaa muwaasalatihi alacmaal asaalix, waxaad daa'imtaan, xidhiirisaan xidhiirkiisii. Marka waxyaabaha la xidhiira Ramadaanka iyo axkaamtiisii ayaan ku dhex jirnay. Marka waxa waaye taasi, marka waxaa la yidhahdaa qofka in uu ka faa'iidaysto wixii u haray maalmihiisa. Waxaa laga yaabaa inuusan dib dambe uu Ramadaan uusan helin. Marka in qof kastaba uu ku khatimo camal khayra, inuu qofka ku khatimo oo uu daa'imo acmaasha saalixaadka aan kala goynin. Waxa waaye acmaasha oo maalimaha ugu dambeeya oo qofka uu samaysanaayo. Fa inna rabba shuhuuri waaxidun, bilaha oo dhan rabbigii iska lahaa waa mid. Wa huwa muطalicun calaykum, wuu idin taalacanaya, wa shaahidun, wuuna idin arkaya. Waqad amarakum bitaacatihi, wuxuu idin amray taacadiisii, mada alxayaati, inta la nool yahay. Waman kaana baciidan shahra Ramadaan fa ina shahra Ramadaan qad inqadaa wafaata. Ramadaankii gebagebe ayuu marayaa. Haddii waxa waaye shalay uu naga fogaa, maanta wuu socdaa. Taasi waa mid. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay wuu nool yahay, ma dhimanin. Marka inaan dadaalno, falyastamir calaa cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa daa'ima oo aan wada daa'imno wakhtiyadeen oo dhan. Maxaa yeelay dadka qaar waxay aad u dadaalaan oo Ilaahay caabudaan bisha Ramadaan markii la soo galo oo khaasatan. Marka inay ilaaliyaan, falyuxaafiduuna fiihi calaa salawaatin almasaajid. Marka Ramadaanka keligiisa Ilaahay caabudayaan, markaasa waxay ilaalinayaan salaadaha, waa waardiyeynayaan, masaajidahay ku tukanayaan, jamaacay ku tukanayaan, waxay badinayaan Qur'aanka akhrintiisii, sadaqo iyo maalkooday bixinayaan. Markuu Ramadaan dhammaadana daacadii horta way ka wahansanayaan. Waxaaba dhici kartaba inay iskaga tagaan jumco iyo jamaaco, inay iskaga tagaan. Fa hadamuu maa banowhu, oo marka ay iska burburiyaan wixii horay u dhisteen, oo ay buriyaan wixii ay abuurteen, ay dudumiyaan. Wa ka'annahum yadunnuuna anna ijtihaadahum Ramadaan, waxaad mooddaa inay u malaynayaan ijtihaadkoodii iyo dadaalkoodii inuu Ramadaan u ahaa yukafiru canhum maa yajri minhum fi sanati min alqabaa'ixi waalmuubiqaat. Waxay u malaynayaan Ramadaankaba in laga asturaayo oo laga tirtiraayo wixii ay samaysteen oo xumaantii iyo waxyaabaha muubiqaadka ahaa iyo qabaa'ixdii ay sameeyeen, iyo wa tarki alwaajibaat, waajibka ay ka tageen, wa ficlu lmuxramaati, xaaraamtii ay samaynaayeen. Waxaasoo dhan in la tirtiraayo u malaynayaan. Walam yaclamuu anna takfiiru Ramadaan wa gayrihi lisayi'aati, waxyaabaha Ramadaanka lagu tirtiraaye iyo inta kaleba sayi'aadka, muqayidun biijtinaabi alkabaa'iri waalmuubiqaat. Waxay ku xidhan tahay in dembiga lagaa tirtiraaye inaad iska ilaaliso dembiyada waaweyn iyo waxyaabaha dadka halaaga, oo Ilaahay Qur'aankiisuu ku yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Haddii aad ka fogaataan waxaan idinka reebaayo xumaantiisa, nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiinana waan idinka dhaafaynaa. Suuratu Nisaa ayuu Ilaahay ku yidhi.
Macnaha, haddii dembiyadii waaweynaa aad iska ilaaliso, waxyaabihii ku halaagi lahaa iska ilaaliso, inta kale waa lagaa tirtirayaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'iru. Alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, waaljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumco kale laga gaaro, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaanka kale lagu gaaro, mukafiraatun, waxaa lagu asturaa, limaa baynahunna, inta u dhexaysta ayaa dembiga lagu asturaa, ida ijtunibat ilkabaa'iru, haddii dembiyada waaweyn la iska ilaaliyo. Wa ayu kabiiratin cada shirki acdamu min idaacati salaati? Dembigee ka weyn Ilaahay oo wax lala wadaajiye markii laga yimaado, gaalnimo markii laga yimaado, dembigee ka weyn salaadda oo la dayaco? Waqad saarat idaacatuhaa caadatan ma'luufatan cinda bacdi annaas. Dad qaar salaadda inay dayacaan caado ayay u noqotay oo waxay ka caado yeesheen dadka qaar inay salaadda dayacaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa: alijtihaadu haa'ulaa'i fii Ramadaan laa yanfacuhum shay-an cinda Allah. Dadaalka kuwaan noocan ah oo ay ku dadaalayaan ijtihaadkoodii Ramadaanka, wax Ilaahay agtiisa uga taraayo ma leh. Id hum ittabacuuhu bilmacaasi. Haddii ay wanaaggiiba ay xumaan ay ka dabageynayaan, wuxuu u taraayo ma leh. Oo xumaan inay ka dabageeyaan kow, waajibkii inay ka tagaan labo, xaaraam inay sameeyaan saddex, waxaas oo dhan waxa waaye waxay u taraysa male. Marka waxaa la weydiiyey bacdu salafuna saalix can qowmin yajtahiduuna fii shahri Ramadaan, dad ijtihaadaya oo bisha shahru Ramadaan aad u dadaalaya, markii ay ka dhammaatana waxay dayacayaan waxa waaye wixii ay ku dadaalayeen, wayna xumaynayaan, xumaan bay ka dabageynayaan. Fa qaala, waxay yidhaahdeen dadkii, faqaaluu bacdu salafuna saalix: bi'sa alqawmi laa yacrifuuna ilaa fii Ramadaan. Bi'sa alqawm, dad ayaa xun oo laa yacrifuuna Allaha, aan Ilaahayba garanayn, ilaa fii Ramadaana, Ramadaan maahane. Nacam, lianna man carafa Allaha khaafahu fii kulli zamaan. Maxaa yeelay qofka Ilaahay dhab u yaqaana wuxuu ka baqaayaa zaman kastaba, Ilaahay ayuu ka baqaayaa. Dadka qaar qad yasuumu Ramadaan wa yusallii fiihi. Dadka qaar Ramadaanka way soomayaan, way dukanayaan fiihi, wa yudharu alkhayra, khayrna way muujisanayaan. Waa yahay, wa yudharu alkhayra wa yatruku almacaasi, xumaantii iyo macaasidiina way ka tegayaan. Laa iimaanan wa ixtisaaban, uma samaynayaan rumaysanaan iyo ajarkan aruursadka maaha. Wa innamaa yafcalu dalika min baabi mujaamalati. Waxay u dukanayaan oy u samaynayaan oo xumaanta iga tegayaan, waxa waaye waxay u samaynayaan min baabi almujaamala, mujaamalo, madax salaax oo maxaan ku idhahdaa dadka in la siraayo, waa yahay, iyo walmujaara'ati liljamiici, dadka oo la siraayo un. Liannahu yactabiruuna haada min altaqaaliid alijtimaaciya. Dad qaara waxay u malaynayaan soonka iyo salaadda iyo Ramadaankaba waxayba ka soo qaadayaan wax taqaaliid ama dhaqamo oo bulshada ay iska leedahay, dhaqan iyo caado ayay u malaynayaan. Wa haa huwa annifaaqu alakbar. Tani waa nifaaq weyn waay, munaafiqnimo weyn waay. Fa ina almunaafiqiina kaanuu yuraa'uuna annaasa. Qolada munaafiqiinta waxay ahaayeen dadka istustusaayeen, yuraa'uuna annaasa. Famaa yatadaaharuuna bihi min alcibaadaat, fiimaa yatadaaharuuna bihi min alcibaadaat, wax allaala wixii cibaado ay muujisanayaan istustus ay ka tahay. Wa haada yuctabaru shahru Ramadaan sijnan zamaniyan. Waxay u arkaan bisha Ramadaan dadkaasi qaar xabsi oo zamanka sanadkiiba hal bil oo xabsi dadka la gelinayo oo xabsi dadka lagu xukumayo ayay u qaadanayaan. Sijnan zamaniyan yantadiruuna inqidaa'ahu, waxay sugayaan xabsigaasi bish intay ka dhammaanaysa ay ku jiraan, xabsigay bu arkayaanba. Liyanquda cala almacaasi waalmuxramaat, macnaha qofka in waxa waaye si uu u sameeyo macaasi iyo xaaraan. Yafraxu biinqidaa'i Ramadaan, Waxay ku farxayaan Ramadaanka dhammaashadiisii, liajli ifraaxi canhum min sijnatihi. Waxa waaye waxay uga faraxsan yihiin sijnigiisii, xabsiga oo ay ka baxayaan dartoodii ayay ugu faraxsan yihiin maahane cibaado Ilaahay baa samaysateen uguma faraxsana. Ibnu Khuzayma fii saxiixi wuxuu ku wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Adallakum shahrakum", waxaa idin hareeyey oo idin daboolay bishiini. Haadaa kani bimaxluufi rasuulilahi sala allahu aleyh wasalama, maa mara bilmuslimiina shahrun khayrun lahum minhu, muslimiinta ma soo marin wax uga khayr badan. Walaa mara bilmunaafiqiina shahrun sharun lahum minhu, munaafiqiintana Ramadaan bil uga shar badan ma leh. Waayo taas waay mid waaye munaafiqiinta bimaxluufi rasuulilahi sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha layaktuba ajrahu wa nawaafilahu qabla an yadkhulahu. Ilaahay wuxuu u qorayaa ajarkiisii iyo nawaafishiisaba intuusan soo gelin. Wa yaktuba wisrahu wa shaqaa'ahu, munaafiqiintana Ilaahay wuxuu u qorayaa xanuun dembigooda, culayskooda, qabla an yadkhulahu. Wadalika ana almu'min, taas maxay ku dhacday qofka mu'minka ah? Yuciddu fiihi alquwaat alquutu wannafaqatu licibaadati illaah. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah wuxuu diyaarsanayaa quut, wax la quuto iyo nafaqo, iyo wuxuu u diyaarsanayaa cibaadada Ilaahay. Wa yacuddu fiihi almunaafiq, munaafiqna raashinka wuxuu u diyaarsanayaa, waa yahay, itbaacu khafalaati almu'miniin wa itbaacu cawraatihim, macnaha inuu, maxaan ku rahda, u raraaco khafalaadka mu'miniinta, khafalaadkooda, waxyaabaha ay halmaansan yihiin iyo ceebahooda inuu dadabagalo. Fa ghanima bikhanamihi almu'min, waa yahay, fa ghanima yaqnamuhu almu'min, oo qofka mu'minka uu qanimaysanaayo. Waalmu'minu yafraxu biintihaa'i shahri, qofka mu'minka bisha markay dhammaanayso wuu farxayaa, liannahu istacmalahu fii cibaadatin wa taaca, bisha wuxuu samaystay cibaado iyo daaco. Fa huwa yarjuu ajrahu wa fadaa'ilahu, wuxuu rajaynayaa bisha, wuxuu ugu faraxsan yahay dhammaadkeedii ajarkeedii iyo fadligeedii. Munaafiqana wuu farxayaa Ramadaanka dhammaashadiisii, bisha dhammaashadeedii ayuu ku farxayaa. Asagana muxuu ku farxayaa? Liyantaliqa ila almacaasi waashahawaat, inuu meesha ka sii wato macaasidii, xumaantii iyo shahwadii uu watay, allatii kaana masjuunan canha fii Ramadaan, xabsigu bisha Ramadaan uu geliyey ayuu rabaa. Walidaalika fa ina almu'mina yatabicu shahra Ramadaan, qofka mu'minka wuxuu dabagalaa bisha Ramadaan, wuxuu ka dabageeyaa istikfaar, takbiir, cibaado ayuu, maxaa waaye, maalinta iidda ah istikfaar iyo Ilaahay oo la weyneeyo, takbiir, Allahu akbar, iyo cibaado. Munaafiqana yatbichu bilmacaasi wallahwi, waxa waaye iidda markii la gaaro asagana wuxuu ku khatimaa oo ka dabageeyaa Ilaahay oo lagu caasiyo, lahwi iyo xafalaad, waxa waaye xafladooyin iyo waxyaabo oo ciyaar xumaan. Waxa waaye farxiisa waa kaa bifaraaqihi, wuxuu ku farxaya farxan bifaraaqihi, Ramadaanka ka tegay ayuu ku faraxsan yahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Qofka munaafiqana waa tilmaantaas, mu'minka waa tilmaantaas. Markii lagu leeyahay inaad wixii munaafiqana aad ka fogaato, wixii mu'minkana aad ku dadaasho, Ilaahay in laga cabsado waxa waaye bishana Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo toobad keeno, istikfaar mar kastaba istikfaar iyo dembi dhaaf lagu xijisiiyo. Waxaa kaloo meesha ka sii wadaynaa waxa waaye waxyaabaha bisha la jideeyey gebagabadeedii, oo mar walban Ilaahay aan ku mahdinayno, Ilaahay inagu galadaystay bisha Ramadaan in aan dhammayno. Waxa waaye waafaqa man shaa'a fiihi liliqtinaami, Ilaahay yaan ku mahadinaynaa na waafajiyey waxa waaye inaan ka faa'iidaysano khayraadka waaweyn aan ka faa'iidaysanay. Waxaa kaloo la rabaa in mar walbaba cabsida Ilaahay laisxasuusiyo habeenaha kale iyo maalmaha kale oo Ramadaanka ahayn. Fa innahu raqiibun, Ilaahay wuu ku waardiinayaa. Laa yakfalu qayuum walaa yanaam, Ilaahay subxaana wa tacaala marna ummadda maamulkeedii marna haafil kama noqonaayo, mana ka seexanaayo. Marka waxyaabaha Ilaahay uu noo jideeyey bisha, maxaan ku rahda, gebagabadeedii barakaysan waxaa ka mid ah in salaad ciid ah la dukado. Salaadda ciidda maxaa loo dukanayaa? Shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayaa lagu shukrinayaa. Salaadda ciidda maxaa loogu faraxsan yaha, looga ordaayaa? Cibaadadii oo ah Ramadaanka aad soo gebagabaysatay ayaad Ilaahay ugu shukrinaysaa. Calaa adaa'i fariidati siyaami, soonka faradkiisa ayaa soo dhammaysatay sida Ilaahay u jideeyeyba salaatul ciid, ciid al adxa. Sida kale ciid al adxa layidhaahdo, siduu Ilaahay u jideeyey, shukran lahu, in Ilaahay lagu shukriyo calaa adaa'i fariidati alxaji, xajka faradkiisa ayoo la gutay darteed ayaa iyadana Ilaahay loogu shukrinayaa. Waayo labadoodaba fahumaa ciidu ahlilislaami, dadka islaamka ciiddooda waaye. Waxaa ansaxay nabiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam annahu, sida jirtaaye, lamaa qadima almadiinata, markay Madiine ay soo galeen, kaana liahlihaa, magaalada Madiina dadkeedii waxay lahaayeen yowmaani, laba maalmood oo yalcabuuna fiiha, ay ciyaarayaan. Faqaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi labada maalmood markii loo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad abdalakum bihimaa", Ilaahay wuxuu idinku beddelay khayran minhumaa, labadooda wax ka khayr badan, yowma annaxri, maalinta dhuundhowga oo xoolaha la qalaayo, Ciidul Adxaa, iyo wa yowma alfidri, maalinta fidriga ah. Marka ma bannaana in, maxaan ku idhaahdaa, labadan iidood iido kale lagu daro, lama bannaana. Biixdaathi acyaadin ukhraa, iido kale islaamka ma leh. Waxyaaba oo, maxaan ku idhaahdaa, oo ciido oo dadka ay samaysanayaan, waxaas oo dhan waxa waaye ciidda islaamka waxa waaye labadaas iidood. Waxa waaye maxaa loogu farxayaa labadooda? Wa sumiya alciidu lilislaami ciidan liannahu yacuudu, way u soo noqonaysaa, wa yatakararu kullu caamin, maalin wal sanad kasta way soo noqonaysaa, bilfarxi waasuruuri. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu u jideeyey cibaadatu sawm oo markii la dhammaysto oo la ciidaayo, iyo cibaadatu alxaj oo markii la dhammeeyo oo la ciidaayo. Labadaasi waxayna ka mid yihiin tiirarka islaamka, waxay ka mid yihiin arkaanta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacuudu fiihima calaa cibaadatihi bilixsaani waalcidqi min annaari. Ilaahay mar kastaba wuxuu ciiddii mar walba waxa waye Ilaahay wuxuu noo soo celiyaa labadooda, wuxuu noogu soo celiyaa addoomaha in ixsaan iyo naarta oo laga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu amray bilkhuruuji alcaam lisalaati alciid, dadka oo dhan farax in la muujiyo oo salaada ciidda la aado. Xataa haweenka ayaa loo jideeyey inay baxaan. Waxa waaye waxaa loo jideeyey, fa yusannu linnisaa'i xuduuraha, haweenka inay xaadiraan, hayra mutadayibaatin, ayagoo aan barfuun isku soo jijibinaynin, walaa laabisaati thiyaabin ziinatin wa shahrin wa shuhrin, ayagoon soo xiranaynin dhar oo ziino oo qurux badan oo caam ah oo dadka oo dhan looga jeedaayo. Walaa yakhtilidna birijaali, raggana kuma ruruganayaan oo ma dhexgalayaan. Waalxaa'idu takhruju, gabadha xaa'idada oo caadada qabta hataa way soo baxaysaa, lixuduuri dacwati almuslimiina, muslimiinta meesha ay ku ducaysanayaan inay soo xaadirto. Wa tactasilu lmusallaa, meesha lagu tukanayo musallahana way ka fogaanaysaa. Fa an Ummu Catiya radia allaahu canha waxaa laga wariyey: kunnaa nu'maru, waxaa lana amri jiray, an nukhrija yowma alciidi, maalinta ciidda inaan soo saarno, xataa takhruja albikru, gabadha bikaarada ilaa aan soo saarno, min khidrihaa, qowlkeeda oo maqabyada ay ku ahayd inaan ka soo saarno, wa xataa takhruju alxuyad, si aan u soo saarno haweenka caadada qabo, fa yakunna khalfa annisaa, haweenka gadaashooday fadhiisanayaan, fa yukabbiruuna bitakbiirihim, markay dadka takbiirsanayaanna way la takbiirsanayaan. Waayahay, way la takbiirsanayaan bitakbiirihim, wayadcuuna bidacwaahum, wayadcuuna bidacwaahum, way la ducaysanayaan baryadoodii, yarjuuna khayra daalika alyowm, maalintaas khayrka ayay rajaynayaan, iyo wa tuhratii, dembi dhaafka la helaayo. Waalkhuruuju lisalaati alciidi, salaada ciidda loo soo baxaayo waxa waaye bixitaankaas idhaaran lishacaa'ir alislaami, waxaa la muujinayaa islaamka shaciiradiisii, wa calamun min aclaami daahir, calaamad oo daahir oo muuqato waa islaamka shacaa'irtiisii.
Ha lagu dadaalo, faxrisuu calaa xuduuriha, xaadiritaankeeda ha lagu dadaalo, raximakum ullah, fa innahu min almukamilaati axkaamu hada shahr, waxyaabaha lagu dhammaystirayo bisha barakaysan mukamilaadkeeday ka mid tahay shukrigaasi. Waxrisuu cala alkhushuuci, ku dadaala inaad ku khushuucsaan, wa qadi albasari, indhaha inaad laabtaan ku dadaala, wa cadami, maxaan ku rahdaa, inaadan samaynin mukhaalafaad aan samaynin, oo waxa waaye waxaasoo dhan carabka in la ilaaliyo, laqwiga iyo rafadka iyo hadalka beenta laga ilaaliyo, indhaha la ilaaliyo, waxyaabaha qiila waqaala la dhegaysanayo xumaanta in la iska daayo, waxa waaye iyo waxyaabaha soo jeeditaanka xafalaadka iyo lahwiga ciyaarta oo waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo. Maxaa yeele, fa ina taacata tattabicu bitaaca, waxa waaye daacada daacada la raaciyo. Markaad Ilaahay daacadiisa daaco kale aad ku xijiso, laa yudiduhaa, iskama hor imaanayso, macnaha way iskaalmaynaysaa. Walihaada sharaca nabiy sala allahu aleyh wasalama liummatihi, rasuulkeena ummaddiis wuxuu u jideeyey itbaacu sawmi shahri Ramadaan, markii Ramadaanka dhammaado soonkiisa maalinta la iido maalinta ku xigtaba waxaa loo jideeyey bisiyaami 6 ayaamin min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal in la soomo. Imaam Muslim nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan, man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, wa atbacahu sita min Shawaal, bisha Shawaal lixdeedana raaciya, fa ka'annamaa saama dahru, asagoo sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Ajarka iyo thawaabka waxa waaye iyo mudaacafka xasanadiiyo 10 loogu dhufanaayo. Ramadaan markii toban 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 loo xisaabiyo 10 bilood waaye, 6da maalmoodna 2 bilood waaye. Marka bish sanadkii oo dhan adigoo soomay ay la mid tahay. Ka'annamaa saamaha almuslimu kullaha idaa saama Ramadaan wa atbacahu sita min Shawaal, qofka markuu soomo Ramadaan 6da maalmoodna uu raaciyo. Faxrisuu, ku dadaala, raximakum ullahu, Ilaahay ha idin naxariiste. Waxa waaye maalmaha lixdana Ramadaanka markii dhammaado lagu dadaalo si thawaabka weyn uu noogu aruuro. Marka qaybtaanina khitaamka gebagabadii oo Ramadaanka casharada kale ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.